U shaqeynayaan xildhibaanada. Runtii waxyaabaha aan aadka ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah sida ay u shaqeynaysay xildhibaan Gobson. Xildhibaanku sheekhu wuxuu akhriyey "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dadka raciyada u ah oo ay matasho si hufnaan leh ayay ugu qaaraantaa oo ugu doodaa oo danahooda uga shaqeysaa. Arrintaas way ku ammaanan tahay. Albaabaday u garaacdaa, wixii ka maqan bay raadisaa. Waxay kaloo samaysaa arrimaha siyaasadda ama shuruucda baarlamaanka taalla, mawaaqifteedu mawaaqif cad oo meeshay ka taagan tahay la yaqaano weeyaan. Marka waxay leedahay khislaad wanaagsan oo ay aada ugu ammaanan tahay oo runtii aan aada ugu bogaadinayo, qof dhalinyaro ah, wax bartay, matalaad shacab helay, ka faa'iidaystay, dadkiisana uga faa'iideeyey. Waxaan rabaa inaad gacan siisaan, u sacbisaan xildhibaanada. Arrinta labaad waxaa weeye Columbus, Ohio. Kusoo dhawo magaaladan. Magaaladan magaalo runtii arrimaha Soomaaliya aad iyo aad ugu lug leh weeyaan. Sidaad ogtihiin, 2022kii ayaa New York waxaa yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka qolyo annagoo reer Ohio ah, aniga iyo Abukabaala leh, iyo qolyo reer Minnesota ah oo ay ka mid yihiin Wasiir Beene Beene, wasiirka qorsheynta, ayaa waxaan isku qabsanay madaxweynuhu Minnesota aadaya, wuxuu haystaa hal maalin, Minnesota aadaya iyo Ohio aadaya. Way naga adkaadeen marka ayada ahayd, waayo wasiir bay lahaayeen. Markii kadib Ohio hadda waxay leedahay wasiirka arrimaha gudaha, waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda, waxay leedahay wasiirka biyaha, waxay leedahay agaasimayaal. Dowladdii hadda annaga uga badan cid walboo kale. Arrintaasna runtii waa arrin muujinaysa sida gobolkan iyo dadkiisu ay Soomaaliya arrimaheeda ugu lug leeyihiin. Ma aha keliya inay ka shaqeeyaan oo xil ka qabtaan markii dalka wax ka dhacaan, ama ha noqoto in dhib ka dhacay loo gurmado. Dab baa wuxuu ka kacaya Hargeysa, Ohio meelaha horey ka ah weeyaan, oo maaragta suuqa markuu gubtay iyo wixii lamid ah. Hadda waxaan dareensanahay in uu jiro gurmad ku saabsan gobolka Awdal. Arrimahaas oo dhan Ohio waxay ka tahay horkac. Markii Soomaaliya danaheeda iyo dhibaat arrimaheeda la weeraro oo kasoo qaada Etoobiya markay dalka soo gashay 2006dii 7dii, Ohio waxay ahayd gobolkii ugu horreeyey oo isu keenay Maraykankii iyo Soomaalidii, oo Jendayi Frazer halkan keenay oo ka dooday oo ka mudaharaaday oo dalbay in Etoobiya ay ka baxdo dalkeena. Hadda arrimaha socdoo taagan, aniga hay-addan ka midka ahay oo Bulsho Trust, sanadkii hore markii dastuurka la isku qabtay oo Puntland banaanka u baxday, waxay ahayd Bulsho hay-adda cilmi baarista oo keliya oo isu keentay dowladdii. Waxaan rabaa, haddii Alla idmo, dhammaantiin inaan idinku casuumo sanadkan shirweynaha Bulsho Trust wuxuu dhici doonaa bisha Sebtembar 6deeda iyo 7deeda hotelka Hilton. Waxaa kasoo qeybgeli doonaa aqoon-yahan, madax ilaa heerarka ugu sarreeya dowladda iyo madax hore oo madaxweyneyaal leh, intuba way imaan doonaan haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa xildhibaan Gobson, dabcan way casuuman tahay, way kasoo qeybgeli doontaa sida la ii sheegay. Marka inaad dhammaantiin timaadaan oo kasoo qayb gashaan. Waxaa laga hadlayaa arrimihii doorashada la isku hayaa, 9 bilood baa ka dhiman mandate-ka dowladda. Ajendeenu marka waa electoral consensus, doorasho la isla ogol yahay see loo hirgeliyaa. Marka taa ayadaa laga hadli doonaa. Fikirkiinu waa muhiim, kasoo qaybgalkiinu waa muhiim, isgaarsiiya, ha laga qayb qaato hawsha ayada ah. Gabagabadii waxaan rabaa inaan xuso xildhibaano iyo murashaxiin halkan fadhiya oo Soomaaliyeed, oo xildhibaan Ismaaciil Maxamed, xildhibaan Muniira oo aniga ardaydeeda ahaa, Nafisa oo ardayadeyda ahayd ayada nafteeda oo u tartamaysa Westerville Board of Education inay xubin ka noqoto, Maxamed oo u tartamaya Grove City City Council inuu noqdo. Dhammaan dadkaas wixii lagu taageeri karo cod ah, wixii lagu taageeri karo lacag ah, haddaada miiska fadhiyin, adaa miiska saaran lagu jarjaraya. Tusaale idiin sheegaya, annaga hadda dowlad ahaan Soomaaliya 30 sano ka hor, 35 sano ka hor aan ka baxnay saaxadda oo dowladdayadii burburtay. Marka iyada ah kadib wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxay saarnayd miiska Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka. 15 dal baa go'aan ka gaari jiray arrimaheeda. Annaga laakiin miiskii ma fadhino. Maxaan saaranahay? Menugii waana la jarjaraya, wixii la doonaana lagu samaynaya, waana la aamusinaya. Nasiib wanaag, sanadkan bishii January ayaan xubin ka noqonay golihii ammaanka. Ilaa sanadka dambe bisha Decemberna waa ka ahaan doonaa haddii Alla idmo. Taa maxay keentay? Inaan taladayadii wax kula haano.
Taladii caalamkana wax ku darsano, waxna laga weydiiyo. Marka haddaad miiska fadhido, waa lagu ixtiraamaya, waxaa lagu leeyahay waxbaa looga baahan yahay, cod baa looga baahan yahay, asagaa loo baahan yahay. Marka dadkaas xilalka u tartamaya Soomaaliyeed waxay fure u yihiin dhammaanteen ubadkeena inay tartamaan, inay wax noqdaan, inay horey u socdaan. Waxa yaroo la fiiriyo oo maaragtay hoose ha la iska daayo. Qof walba oo Soomaaliya oo is-sharxo, ismuujiya, hala taageero, garbo iyo baalal ha loo noqdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.